Maamulka iyo macalimiinta mu'asasada Daarulbiri Gaalkacyo ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay waxa ay u qabteen ardayda wax ka barata faracyada Daarulbiri oo ka kooban lix xarumood oo laba ka mid ah si gaara loogu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga shareecada Islaamka. Ardaydan oo xafladooda isugu jirtay qalinjibin fasalka sideedaad oo u diyaarsan imtixaanka shahaadiga oo bisha May la qaadi doono, abaalmarinta tartan aqooneed loo qabtay dhammaan xarumaha oo dhan, halkaanoo lagu abaalmarin doono laba fasal oo afaraada, fasal labaada iyo fasal shanaada oo dhammaantood tirsigoodu yahay E, iyo 114 arday oo dhammaysatay barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Halka ay xafladdu ka dhaceysay oo ahayd hoolka casriga ah ee Maamuus ee Hotel Aljaziira Gaalkacyo, waxaa ku sugnaa guddoonka waxbarashada degmada, hormuudyo ka socday jaamacadaha, culimaa-udiin, aqoon-yahano, nabadoono, waalidiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hadallo munaasib ku ah xafladda oo dhammaantood u badnaa dhiirigelin iyo bogaadin ayaa halkaasi laga jeediyey. Ha yeeshee, maamulka sare ee mu'asasada Daarulbiri, Sheekh Ibraahim Daahir Axmed, ayaa taariikhda mu'asasada Daarulbiri ka sheekeeyey, dhanka kalena ardayda u diray bogaadin iyo duco.
Mu'asasada Daarulbiri waxaa la aasaasay 2005-tii, waxayna ka kooban tahay saddex waxyaabood oo kala duwan: dugsiga hoose dhexe oo isla socda, waxbarashada aasaasiga ah oo koowaadka KG-da ah, iyo waxa weeye xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Dafcaddii ku xigtayna waxay ka dafcaddii ugu horreysayna waxay ka qalin jebisay 2009-kii. Waxaa Ilaahay mahadi ah inay maantay raggii ka soo baxay maamulayaal ka yihiin, barayaalla ka yihiin, kuwa kalena aan rajeynayno insha Allahu tacaala ee xafladoo la dhigayo inay kusoo beeri doonaan, iyaguna barayaal ka noqon doonaan. Intaa haddaan kaga gudbo taariikhda iskoolka, xafladeennu maanta afar shay ayay u caqidan tahay. Waa arrinta koowaad ee ardada Qur-aanka dhammaysay oo xifdiday Qur-aanka dhammaysay oo shahaadooyin la guddoonsiin doono. Shahaadada ardayga iskama guddoonsiino. Iskoolku wuxuu leeyahay lajnatul imtixaan, imtixaanka Qur-aanka qaada, imtixaankaasay galaan. Sanadkiina laba jeer baa ardada laga qaadaa caam ahaan, khaas ahaan marka ardada dhammaystay lajnadaasu darajada markay soo gudbiyaan baa arday walba waxaa loo qoraa darajada uu keensaday imtixaanka Qur-aanka Kariimka, loogu qoraa shahaadadiisa. Qodobka labaad wuxuu yahay ardada kaalimaha gashay oo iyagana la abaal marinayo sanad dugsiyeedkii imtixaankii dhexe. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay ardada aydharka ah oo iyagana laga sagootinayo oo xafladooda iyaguna meesha ku jirto. Qodobka afraad oo ugu dambeeya waa fasalladii galay tartan aqooneedkii. Markii fasalladu isreebreebeen, fasalladii galay kaalinta koowaad oo iyagana hadiyado la guddoonsiin doono abaalmarina maadaama soo shaqeeyeen. Xafladeennu afartaa ayay ka kooban tahay. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha wanaagsan ee sharafta leh. Meel walba oo joogtaan madaxa noo saaran tihiin. Ardadana waan u hambalyeynayaa oo waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, uma hanii'an lakum. Hambalyo, hambalyo, hambalyaadan leeyahay.
Qaar ka mid ah ardayda Daarulbiri ayaa xafladooda kaga qayb galay bandhigyo ay ku muujinayeen heerkooda aqoonta.
اليوم يوم عظيم في حياتنا جميعا، نحتفل بإنجاز كبير تتحقق بفضل الله وبدعم أعز الناس على قلوبنا، آبائنا وأمهاتنا الأحبة. أيها الحفل الكريم، إنها لسعادة كبيرة وشرف عظيم أن أكون أحد الخريجين من مدرسة دار البر لتحفيظ كلام الله والتعليم الأساسي، وأن ألقي إليكم كلمة الخريجين والخريجات من مدرسة دار البر. ألف مبروك علينا وعليكم في هذه النهار السعيد والمليئة بالفرح والحب والسعادة.
Secondly, I would like to thank our parents for their love and support. They always encouraged and helped us in our learning. They even helped with our homework. I would like to thank and express my gratitude to my fellow graduates. I thank them for being friendly. We have shared so many memories and experiences. I congratulate all of you.
Ardayda fasalka sideedaad oo aan ka mid ahay waxaan leeyahay, waxaa laynaga doonayaa inaan ka farxino dhammaantii gacanta inagu haysay iyo weliba shacabka gobolka Mudug oo aan kaalmaha Puntland kasoo muuqano insha Allah. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa maamulka, macalimiinta, waalidiinta waqtiga badan nagu soo baxshay. Abaalkiina ma gudi karno. Waxaan leeyahay mahadsanadiin dhammaan.
Heblaha sharaftii waxbarashadaan lahayn, hugiyo dhaqankii aan lahayn, haybadiiyo quruxdaan lahayn, maxaa ugu hijrooteen? Soo hooyo tacabkeed iyo aabba dhididkiis kumaynaana gaarin heerkan.
Intaad u safraysid dariiqa guusha, ogsoonow in badan baa kufaysaa. Hore u bood, waad murugoonaysaa, farxad raadi, waad dhaawacmaysaa, adkayso oo samir, waad cidloonaysaa, se ha joojinin safarkaaga ilaa aad ka gaadho guushaada. Tani waa qawaamiinta guusha qof kastoo guulaystana uu maro. Markaad guulaysato ma ahan markaa kufto, laakiin waa markaa istaagto oo aad joojiso isku daygaagii. Isla sidaasoo kale waad guuldareysatay markaa qalbiga ka dareento quus, xubnahaaguna caajis ku hareeyo, balse inta ka horeysa ma aadan guuldareysan. Dhammaanteennuba waxaa inoo rajaynayaa guusha labadeeda daarood.
Annagoo ah ardayda Daarubiri, waxaan qaadanaa kitaabkaas oo aan ka mid ahayn maadooyinka aan qaadano oo macallimiinta khaas nooga dhigeen. Kitaabkaas oo ka kooban qaybaha shareecada Islaamka sida caqiidada, fiqiga, tafsiirka, siirada, adkaarta iyo qisul ambiyaa.
سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ku sugnaa ayaa dhankooda codkooda ku biiriyey maalintan weyn.
Reer Daarubirina waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Wax qurux badan, makaan qurux badan, dad qurux badan oo si fiican injineero fiican aad u samayseen, labiska iyo qaabka iyo meesha sida loo fadhiyo iyo sida laydinku soo camiray, aad iyo aad baad maaragtay u mahadsan tihiin. Hawl adagna waad haysaan. Waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, horay u socda. Waxa weeyaan hawl badan iyo mas-uuliyad iyo culays badan ayaa idiin taalla.
Runtii reer Daarubiri waa cadaro ama wax ku dayasho mudan ayay maanta soo dhigeen. Marka khulaasadaan odhan lahaa waxay tahay, halkaa culimmadii soo istaagtay, annagu ka minhaaj ahaan ama ka mu'asasa ahaan waxaanu diyaarinaynaa dee masaajidii iyo maraakistii ay la wareegi lahaayeen. Ardanimo markaan way soo dhaafeen ragga inta halkaa soo istaagay ama tafsiir iyo xadiid iyo fiqi iyo caqiidaba isku sida u diyaarinaya. Marka waxay u baahan yihiin maraakistii ay hoggaan ka noqon lahaayeen in loo sii abaabulo. Marka jazaakum Allahu khayran, mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynaynaa.
Waalidiinta intaasoo sano soo waday, dadaalka soo geliyay ilmaha yararkaa, waxbarashadaas maaragtay dhabarka u ritay, waalidka xaqiisa maaha wax la gudi karo. Marka waalidiintana waxaan leenahay meel fiican baa soo gaarsiiseen, dadaalka waa idiin haray, weli kow ma joogno. Aad bayna u mahadsan yihiin waalidiintuna.
Guusha maanta adinka haysta, hormuudka maanta ummaddu waa adinka. Qur'aanka Ilaahay xoogga saara, risqigiinna waa helaysaane. Ilaahay kitaabkiisa ruux dayacay meel gaari maye. Aan kitaabka Alla kor u qaadno, Ilaahay xaqa hana waafajiyo.
Ardada ka qalin jabinaysa galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe una gudbi doona haddii Ilaahay idmo dugsiyada sare, annagoo u rajaynaya in imtixaanka 20-ka May la qaban doono haddii Alla idmo ay ku guulaysan doonaan ayna geli doonaan imtixaanka wasaaradda. Dhammaan intaasoo dhan iyo iskuulka iyo maamulkiisa, ardaydiisa iyo waalidkiisa iyo dhammaan qaybaha afarta kooxood aan soo sheegay, waxaanu leenahay hambalyo.
Waxa aynu haysanno waa dhallinyaro, waana waxa ugu qiimo badan. Waxa la maalgeliya waxa ugu qiimo badan dadka, waxa ugu qiimo badan waa dadka waaye. Waxa lagu maalgeliya waa aqoonta, waa environmentga la hagaajiyo, iskoolada aynu hagaajino, iskoolada aynu hagaajino.
Hooyooyinka waxaan leeyahay, hooyooyin, waxa wax baraa ilmaha ama garabka iyo gaashaanka u noqdo waa idinka, ma ahan ragga. Markaan ka qayb gala xafladaha, ragga maaha, aabayaasha ama waalidiinta ah wax yar 20% baa ka joogta ama 10 baa oran karaa. Hooyooyinku waa mahadsantihiin. Lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed waa hooyo. Waxa waxbara ilmaha waa hooyo, waxa nolol maalmeedka ka shaqeeyana waa hooyo. Hooyooyinka waxaan leeyahay, Ilaahay garabkiina ha gudo, abaalkiina lama inkiri karo, lamana qarin karo. Waxaad ka qaadateen dowr weyn ummadda Soomaaliyeed soo barbaarinteedii xaaladihii adkaa ay soo maray 30kii sano loogu dambeeyey.
Guddoonka waxbarashada degmada Gaalkacyo Cali Cabdi Sahal oo soo xiray hadallada ayaa ardayda kula dardaarmay doorkooda ku aadan imtixaanka shahaadiga oo sanadkan natiijo wanaagsan looga fadhiyo.
Ardayda baratay culumta diinta oo Qur-aanku ugu horeeyo, waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa Ardayda kaalmaha ka gashay tartamadii iskuulka ka socday ayagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Oobaya ardaydaas dardaarankooda la xiriira. Waxaad tahay ardayow tartame, waxaad la tartamaysaa arday badan oo joogta dugsiyo, degmooyin iyo gobollo kala duwan oo Puntland ah. Waxaad kaga hormari kadhaa oo aad kaga soo dhalaali kadhaa kaalmaha u sarreeya waa adiga iyo dadaalkaaga aada soo samaysay wey. Juhdiga aada bixisay, muddadii aad wax diyaarinaysay baa lagu kala hormaraya. Imtixaankaas waxaa wada macallin aadan aqoon, kormeere aadan aqoon oo gobollo kaloo Puntland ah ka yimid. Dhammaan ardayda uu gobolka ugu imaanayo ama uu imtixaanka ka qaadayana waa u siman yihiin, waayo asagu nin gobolkaasba ma aha. Waxaad ku kala horumaraysaanna waa dadaalkiina.
Intaa kadib waxaa la gudagalay in ardaydii baratay Qur-aanka Kariimka la guddoonsiiyey shahaadooyin, halka dhanka kale fasalada kaalimaha hore ka gala tartan aqooneedka iyaguna lagu abaalmariyey dadaalkooda. Xafladuna waxay ku soo idlaatay jawi degan. Yuusuf Maxamed Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Gaalkacyo.